Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya in shirka golaha mustaqbalka iyo dowladda lagu qabto Villa Soomaaliya. Xogta Siciidan iyo Axmed Madoobe oo diiday kulan uu xalay dalbaday madaxweynuhu iyo shuruudo adag oo ay soo gudbiyeen. DP World oo la kulmaysa fadeexado waaweyn oo caalami ah, saamaynta ay ku leedahay dekedaha Soomaaliya iyo waxa uu yahay xidhiidhkii kala dhexeeyey maalqabeenkii fadeexoobay ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay kula kulmaya dal Carbeed madaxweynaha Somaliland, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabtay haddii kulankaasi dhaco inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah una hanjabtay Somaliland. Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada shaqaynaya dardargelinta argagixisa la dagaalanka. Xoga dheeraada oo ka soo baxaya kulamo ka dhacay taliska xoogga ayaa sidoo kale qayb ka ah wararkeenna, iyo shir madaxeedka 39aad ee Ururka Midowda Afrika oo Addis Ababa ka furmaya iyo arrimaha Soomaaliya la xidhiidha oo lagaga wada hadlayo, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalku uu gaaray halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida ay ilo ku dhow madaxtooyadu sheegayaan si cad u sheegay saaxiibadiisa siyaasadeed inuusan ka laabanaynin ajandihiisa, islamarkaana uusan ogolaan doonin in cadaadis siyaasadeed lagu jabiyo qorshayaasha uu wado. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli uu cirka isku shareeray khilaafka ku saabsan shirka la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo la doonayo inuu noqdo mid xal loogu raadinayo ismarinwaaga siyaasadeed ee taagan. Kooxda ku dhow madaxweynaha ayaa tilmaamaysa in qorshuhu yahay in wakhtiga shirka la dheereeyo, la isdaaliyo dhinacyada, islamarkaana arrintu jiidanto ilaa laga gaaro marxalad ay madaxtooyadu gacanta sare ku yeelato jihaynta ajandaha. Istaraatiijiyadan ayaana u muuqata mid ku dhisan xisaab siyaasadeed oo qoto dheer, taasi oo lagu doonayo in mucaaradka lagu geliyo xaalad kala daadsanaan iyo daal siyaasadeeda. Inkastoo Khamiista la filayay inuu shirku si rasmi ah u furmo, haddana ilaa iyo hadda ma jiro warcad oo ka soo baxay madaxtooyada kaasi oo xaqiijinaya furitaanka shirka, waxaana taa beddelkeeda si weyn loo dareemayaa in shaqada ugu badan ee ka socota xarunta Villa Soomaaliya ay tahay dardargelinta dhammaystirka dastuurka, arrintaasi oo ah tiir ka mid ah ajandaha madaxweynaha. Dastuurka oo muddo dheer ahaa qodob muran badan dhaliyey ayaa hadda u muuqda mid si gaara diiradda loogu saarayo. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaa aaminsan in dhammaystirka dastuurku uu yahay dariiqa keliya ee lagu xasilin karo jihada siyaasadda ee waddanka, laguna sugi karo nidaam doorasho oo cad. Hase yeeshee mucaaradka ayaa ka aragti duwan, iyagoo ka cabsi qaba in habka loo wado arrinta dastuurku ay tahay mid dhinac keliya laga riixayo, islamarkaana aan la helin wadatashi dhaba. Dhinaca kale, mucaaradka oo ay qayb ka yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq xooggan bilaabay, waxaanay hore u qabteen shirar lagu xoojinayo go'aamadii hore ay ka qaateen khilaafka siyaasadeed, iyagoo hadda ka baaraandegaya sida u wajihi lahaayeen shirka la iclaamiyey iyo ajandihiisa. Waxaana muuqata in mucaaradku uu doonayo in ajandaha shirka laga wada yeesho wadahadal halkii uu noqon lahaa mid madaxtooyadu ay si gaara u maamusho. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciidani iyo Axmed Madoobe, oo ku sugan magaalada Muqdisho oo shalay gaaray halkaasi, ayaa durbo bilaabay kulamo xasaasi oo ay la leeyihiin siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Muqdisho. Kulamadan ayaa lagu tilmaamay kuwo lagu dhisay isbahaysi siyaasadeed oo lagaga hortegayo waxay ugu yeedheen keligii go'aan qaadasho ka timaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Labada hogaamiye ayaa si cad u muujiyey mowqifkooda ah inaanay ka qaybgeli doonin shir ka dhacaya gudaha Villa Soomaaliya, balse ay ku adkaysanayaan in shirka lagu qabto xarunta Xalane. Xalane oo ah goob caalami oo ay ku sugan yihiin wakiilada beesha caalamka ayaa mucaaradku u arkaan meel dhexdhexaad oo lagu kalsoonaan karo, halka ay Villa Soomaaliya ku tilmaamayso goob aan dhexdhexaad ahayn maadaama ay tahay xarunta ay beesha caalamku degan tahay, iyadoo taa beddelkeeda doonaysa in shirku uu ka qabsoomo madaxtooyada qaranka. Arrintan ayaa goobta shirka noqotay qodob muran weyn dhaliyey, waxaana madaxtooyada u aragtaa in xarunta madaxtooyadu ay tahay xarunta rasmiga ah ee talada dalka, sidaas darteedna aysan jirin sabab sharci ama siyaasadeed oo shirka looga raro. Hase yeeshee mucaaradka ayaa ku doodaya in Kalsooni la'aanta jirta awgeed ay u baahan yihiin tallaabooyin dhisaya jawi wada hadal oo furan, taasi oo ay u arkaan in Xalane ay ku habboon tahay. Xoga uu helay Garaad TV ayaa sheegaya in hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay diideen kulan hordhaca oo uu xalay ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diidmadaasi ayaa lagu xidhay shuruud ay tilmaameen inuu dalka yimaado madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaadhka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, oo safar dibadeed ku maqan. Tan ayaana muujinaysa in mucaaradku uu doonayo in wadahadalladu ay noqdaan kuwo ballaadhan oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada saamaynta leh. Dalabka ku saabsan in madaxweynihii hore uu kasoo qayb galo wadahadallada ayaa loo fasiran karaa laba siyaabood. Midda koowaad waa in mucaaradku uu doonaya in miiska wadahadalka la keeno shakhsiyaad miisaan siyaasadeed leh oo awood leh inay dheelitiraan saamaynta madaxtooyada. Midda labaadna waa fariin siyaasadeed oo muujinaysa inaan xal waare la heli karin iyadoo dhinacyo muhiima ay maqan yihiin. Jawiga Muqdisho ayaa maalmahan ahaa mid ay ka muuqato dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan, kulamo isdabajooga, shirar hoose iyo wadatashiyo qarsoodi ah oo socda huteelada iyo xarumaha siyaasadeed. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa taageersan madaxweynaha ayaa mid walba dhinaciisa uu ka wadaa qorshayn istaraatiijiyad ku dhisan oo ku wajahan marxaladan. Su-aasha ugu weyn ayaase ma noqon doonaa shirkan mid xal keena mise mid sii kordhiya khilaafka haddii ajandaha lagu murmo, goobta lagu murmo iyo cidda ka qaybgalaysa? Waxaana suuragal ah in wakhtigu sii jiitamo, taasi oo keeni karta hubanti la'aan siyaasadeed oo cusub. Dhammaystirka dastuurka oo ah ajandaha ugu weyn ay madaxtooyadu xoogga saarayso ayaa noqon karaa mid mideeya haddii loo maro hanaanka wadatashi iyo isu tanaasul dhaba. Haddiise loo arko mid lagu degdegayo ama dhinac keliya riixayo, wuxuu isu bedeli karaa qob sii kala fogeeya dhinacyada. Mucaaradka ayaa sidoo kale ka walaacsan in dib u dhac uu ku yimaado shirka iyo jiritaankiisa uu ogol xaarood isbedelo siyaasadeed oo aan la isla ogolayn. Taasina waa sababta ay u doonayaan in marka hore la isla meel dhigo ajandaha, goobta iyo qaabka wadahadalka ka hor inta aan lagu gadagelin waxyaabaha waaweyn sida dastuurka iyo doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh khibrad siyaasadeed oo dheer ayaa u muuqda mid aaminsan in wakhtiga la shaqaynayo, islamarkaana uu ku guulaysan karo inuu ku qanciyo ama uu kala jebiyo mucaaradka, hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo sidoo kale xubno kale. Laakiin mucaaradka ayaa waxa ay muujinayaan adkaysi iyo iskuduubni ka ballaadhan sidii hore. Marxaladan ayaa noqon karta mid go'aamisa jihada siyaasadda Soomaaliya sannadaha soo socda. Haddii lagu guulaysta in la helo hannaan wada hadal oo lagu kalsoon yahay, waxaa suuragal ah in la gaaro heshiis ballaadhan oo saldhig u noqda xasilooni siyaasadeed, ayay leeyihiin falanqeeyaasha arrimahan u dhuundaloola. Waa hagaag. War cusub oo si weyn u gilgilay suuqyada maaliyadeed ee shirkadaha dekadda caalamka ayaa ka soo baxay dalka Kanada, kadib markii sanduuqa labaad ee ugu weyn howlgalka dalkaasi, Caisse des Dépôts, uu ku dhawaaqay inuu hakiyey maalgelin cusub oo uu la samayn lahaa shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Go'aankan ayaa yimid kadib eedeymo culus oo la xidhiidha in la sheegay inay hore u dhex mareen agaasimaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, iyo maalqabeenkii fadeexadda galay ee Jeffrey Epstein. Arrintan ayaa markii hore u muuqatay fadeexad shakhsiyadeed, waxaana hadda isu rogtay mid saamayn ku leh maalgashi balaayiin dollar ah, sumcadda shirkado waaweyn oo caalami ah iyo kalsoonidii hay-adaha maaliyadeed ee la shaqaynayay. Sanduuqa La Caisse oo maamula hanti dhan ku dhowaad 496 bilyan oo dollar, kana mida maalgashayaasha ugu waaweyn DP World, ayaa si cad u sheegay inuu joojinayo maalgelin dheeraada ilaa shirkadu ka bixiso faahfaahin iyo caddayn ku filan oo ku saabsan eedeymaha la xidhiidha xidhiidhka madaxa shirkadda uu la lahaa Epstein Jeffrey. Email ay hore u daabaceen hay-adaha Maraykanka iyo warbaahinta Bloomberg ayaa muujinaya in Suldaan Axmed bin Sulaymaan iyo sidoo kale Epstein ay isdhaafsadeen fariimo muddo dheer socday, xitaa kadib markii uu ninka Epstein lagu xukumay dacwado la xidhiidha ka faa'iidaysiga gabdho da'yar. Fariimahaasi ayaana la sheegay inay ku biireen xidhiidho ganacsi, isku dayo heshiisyo iyo xitaa tixraacyo ku saabsan booqashooyin jasiirad gaar loo leeyahay. Inkastoo DP World aysan si rasmi uga jawaabin arrinta go'aanka Kanada, ayaa haddana waxa ay diraysaa fariin cad oo ku saabsan sida suuqyada maaliyadda ee waaweyn ay maanta uga falcelinayaan wax kastoo dhaawac u geysan kara sumcadda shirkad. DP World waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn dunida ee maamula dekadaha iyo konteenarada, waxaanay ka howlgashaa in ka badan 70 waddan. Maalgashiga La Caisse shirkadaasi ayaa gaarayay balaayiin dollar oo ay ku jiraan saamiye muhiim oo ku yaala Kanada iyo Imaaraadka Carabta. Marka laga tago Kanada, arrintan ayaa si dadban u taaban karaysa Soomaaliya, maadaama ay DP World si toosa uga howlgasho dekadaha Berbera iyo Boosaaso, inkasta oo heshiisyadii Imaaraadka ay dowladda federaalku baabi'isay. Labadan dekadood waxa ay muhiim u yihiin dhaqaalaha maxalliga ah iyo kan gobolka, gaar ahaana ganacsiga Itoobiya iyo isku socodka badeecadaha Geeska Afrika. Haddii shirkadu ay Wajahdo cadaadis maaliyadeed, waxaa suuragal ah in dib u dhac uu ku yimaado ballanqaadyada maalgashi ama in shirkaddu dib eegis ku samayso qorshayaasheeda mustaqbalka. Soomaaliya oo ku jirta marxalad dib u dhis dhaqaale ayaa si weyn ugu tiirsan maalgashi shisheeye si loo horumariyo dekedaha, wadooyinka iyo kaabayaasha kale. Haddii shirkad caalami oo leh sumcad weyn sida DP World ay la kulanta jahawareer caalami ah, kalsoonida guud ee maalgashiga ayaa hoos u dhici karta, taasi oo si dadban u saameyn karta dalalka ay ka howlgasho oo ay ku jirto Soomaaliya. Waa hagaag, weli Garaad TV ayaad la socotaan. Marxalad cusub oo xasaasi ah ayaa ka furmaysa siyaasadda Geeska Afrika kadib wararaysa soo taraya oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay markii ugu horreysay ku kulmi doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo mid foolka fool ah, waxaana uu imanayaa xilli xiise diblomaasiyadeed xoogan ay ka dhex aloosan tahay Muqdisho iyo Hargeysa. Qatar oo door muuqda kula arrimaha diblomaasiyadda gobolka ayaa la sheegay inay garhwadeen ka tahay dadaaladan, iyadoo isku dayeysa inay miiska wadahadalka isugu keento labada dhinac. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in ajandaha kulanka uu diiradda saari doono arrimaha midnimada, wada noolaanshaha, iskaashiga amniga iyo mustaqbalka xidhiidhka labada dhinac. Kulankan la filayo wuxuu dhacayaa iyadoo ay dowladda federaalka Soomaaliya sii laba jibaartay ololaheeda diblomaasiyadeed ay ku difaacayso midnimada iyo wadajirka dalka tan iyo markii ay Israel si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin isdabajoog oo ay kula xiriirinayso dalalka Carabta, Afrika iyo quwadaha kale si ay u xoojiso mowqifkeeda ku aadan in Soomaaliya ay tahay dal mid ah oo aan kala qaybsami karin. Dhinaca kale, warbaahinta Israel ayaa baahisay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika, islamarkaana uu arko kulan dhex mara Ciro iyo Xasan Sheekh mid khatar ku ah qorshayaashiisa istaraatiijiyadeeda gobolka. Israel ayaa Somaliland u aragtay albaab muhiim oo ay ka geli karto geeska, gaar ahaana dhinacyada amniga, sirdoonka iyo marinbiyoodka Badda Cas. Hanjabaadda Yuhuuddu u dirtay Somaliland ayaa si gaara u xoojisay dareenka xaaladda, sida ay sheegtay warbaahinta Israel. Tel Aviv ayaa ka digtay in haddii kulanka Dooxa uu dhaco lana gaaro is-afgarad dib u soo celin karaa wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa, ay suuragal tahay inay qaaddo tallaabooyinka dhan ah qadiyadda Somaliland. Inkasta oo aan si cad loo qeexin tallaabooyinkaasi waxa ay noqon karaan, haddana khubrada siyaasadda ayaa u fasiray inay noqon karaan cadaadis diblomaasiyadeed, dib u eegis xidhiidh ama hoos u dhigid taageero siyaasadeed. Arrinta kale ee xaaladda sii muujisay waa doorka Qatar. Israel ayaa Qatar u aragtaa dal si toosa u taageera Xamaas, iyadoo madaxda sare ee ururkaasi ay degan yihiin Dooxa. Sidaas darteed, in Qatar ay martigeliso wadahadal u dhexeeya hogaamiye Israa'iil si dhow la shaqeeya iyo madaxweynaha Soomaaliya waa xiriir dhow la leh dalalka Carabta, waxay Tel Aviv u aragtaa arrin siyaasad ahaan ka dhana danaheeda. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in kulanka Dooxa uu noqon kara mid taariikhi ah haddii labada dhinac ay muujiyaan dabacsanaan siyaasadeed. Madaxweyne Ciro oo dhowaan loo doortay hoggaanka Somaliland ayaa wajahaya cadaadis gudaha iyo mid dibadda. Aqoonsiga Israa'iil uu u keenay fursad diblomaasiyadeed, balse sidoo kale wuxuu sababay kala fogaansho cusub oo ka dhex abuurmay Muqdisho iyo Hargeysa, islamarkaana kiciyey dareenno ka jira dalalka Carabta iyo Islaamka oo si weyn uga biyadiiday arrimaha Israa'iil ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa wuxuu ku jiraa loolan adag oo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, wadahadallada maamul goboleedyada iyo cadaadisyo siyaasadeed oo gudaha. Inuu kulankan galo waxay noqon kartaa isku day uu ku muujinayo hoggaan qaran iyo karti diblomaasiyadeed, islamarkaana uu ku jebinayo sheekada in aqoonsiga Israa'il uu albaab cusub u furay Somaliland oo keliya. Saamaynta kulankani haddii uu qabsoomo waxay gaari kartaa heer gobol iyo heer caalami ah. Dalalka Carabta qaarkood ayaa si dhow ula socda, maadaama ay kasoo horjeedaan ballaadhinta saamaynta Israa'iil ee geeska. Itoobiya, Imaaraadka iyo Turkiga oo iyaguna danaynaya dekedaha iyo marinada istaraatiijiga ee gobolka ayaa qiimeynaya sida isbeddel kasta oo ka yimaada wadahadalladan uu u bedeli karo isku dheelitirka awoodda. Haddii kulanku fashilmo ama uu baaqdo cadaadis dibadeed awgiis, waxaa sii xoogaysan kara kala fogaanshaha siyaasadeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Tan ayay Israa'il siin kartaa marmarsiyo ay ku xoojisay xidhiidhkeeda Somaliland, iyadoo ku doodaysa in wadahadaladii gudaha aysan midho dhalin. Si kastaba ha ahaatee, dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ayaa sii xoogaystay tan iyo wixii ka dambeeyey aqoonsigii ay Israa'il siisay Somaliland dabayaaqadii sanadkii tegay. Waa hagaag, aynu wararka ku sii soconnee. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kulan muhiima la yeeshay u qaybsanaha arrimaha difaaca ee safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, Cornel Willis, kaasi oo looga hadlay xoojinta iskaashiga ka dhanka argagixisada iyo horumarinta guud ee dalka. Kulankan ayaana qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageeraysa howlgallada amni iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, gaar ahaana kuwa ka dagaalama gobolka sida Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulanka ku muujiyey sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya ciidamada Soomaaliya.
Iyo taageerada ciidamada Maraykanka si loo kordhiyo tayada iyo waxtarka howlgallada amni. Waxaa la isla gartay in horumarinta tababarka ciidanka, qalabka militari iyo sidoo kale xog ururinta sirdoonku ay yihiin arrimo muhiim u ah dagaalka ka dhanka argagixisada. Colonel Willis oo ah wakiilka Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya ayaa muujiyey sida ay dowladda Maraykanka uga go'an tahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada tababarka ciidamada, isweydaarsiga sirdoonka iyo taageerada farsamo ee howlgallada ka dhanka kooxaha argagixiso. Wakiilka ayaa sheegay in iskaashigan uu muhiim u yahay xasilinta gobolka iyo horumarinta nabadda, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ay saameeyeen weerarada argagixiso. Intii uu socday kulanka, labada dhinac waxaa si qoto dheer ay uga wada hadleen istaraatiijiyadda mustaqbalku ay ku jiraan kordhinta howlgallada militari ee la qorshaynayo, habka loo abaabulo ciidanka iyo sida ugu wanaagsan ee loo heli karo xog sirdoon oo saxa oo ka hortagta weerarada argagixisada. Waxaana sidoo kale la isla gartay in la kordhiyo iskaashiga labada dhinac ee la xidhiidha dhanka farsamada, qalabka iyo tababarka ciidamada si loo xoojiyo in ciidamada Soomaaliya ay si waxtar leh u fuliyaan howlgallada amniga. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay sii xoojiso iskaashiga caalamiga ah, islamarkaana ay qaado tallaabooyin dheeraad oo ka dhan argagixisada, iyada oo la ilaalinayo nabadda, amniga shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka. Waxaana la isku raacin howlgallada mustaqbalku ay noqon doonaan kuwo qorshaysan, xog ogaal ah oo la jaan qaadaya xeeladaha casriga ah ee la dagaalanka argagixisada. Kulankan ayaa sidoo kale xoogga saaray sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka iyo wada shaqaynta ciidanka Soomaaliyeed iyo la taliyayaasha Maraykanka si loo kordhiyo tayada qorshayaasha iyo fulinta howlgallada ka dhanka khawaarijta. Waxaana la isla gartay in la sameeyo habraacyo cad oo loogu talagalay isweydaarsiga macluumaadka. Kulankan ayaa muujinaya sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo sida ay muhiimka u tahay iskaashiga caalamiga, gaar ahaana taageerada Maraykanka si loo xoojiyo nabad, amni iyo xasilooni waarta oo dalka ka hirgasha. Ugu dambayntiina, shir madaxeedka 39aad ee Ururka Midowda Afrika ayaa ka furmaya magaalada Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo u kuurgalaya ka qaybgalka shir madaxeedka 39aad ee Midowda Afrika. Shirkan ayaa si rasmi ah maanta uga furmi doona xarunta Midowda Afrika ee Addis, waana shir sanadla ah xubin kasta oo ka tirsan Midowda Afrika uu kasoo qayb galo si looga wada hadlo arrimaha muhiimka u ah qaaradda. Socdaalka wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya ayaa ujeedkiisu yahay in Soomaaliya ay qayb ka qaadato go'aamada istaraatiijiga ah ee Midowda Afrika, islamarkaana ay xoojiso iskaashiga gobolka iyo xidhiidhka ay la leedahay dalalka jaarka. Inta uu shirku socda, wasiirka ayaa kulamo laba geesooda la yeelan doona madaxda dalalka Afrika iyo saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo diradda lagu saari doono horumarinta arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, gaar ahaana nabadda, amniga, iskaashiga gobolka iyo horumar waara. Shirka sanadkan waxaa lagu qabtaa halku dhigga ah helitaanka biyo joogta ah iyo nidaamyo fayadhowr oo ammaana iyo si loo gaaro yoolalka ajandaha 2063 ee Midowda Afrika. Haddii aan si qoto dheer u eegno arrimahan, waxay muhiim u yihiin dhammaan dalalka qaaradda, maadaama helitaanka biyo nadiif oo joogta iyo nidaamyada fayadhowrka ammaan ah oo lafdhabar u yihiin horumarka waara, horumarinta caafimaadka bulshada iyo barwaaqada guud ee dadka. Soomaaliya oo ka mid a dalalka ay saameeyeen abaaraha iyo dhibaatooyinka biyo la'aanta ayaa ka faa'iidaysanaysa fursadaha la xidhiidha biyaha iyo nadaafadda si loo horumariyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Shirkan ayaa sidoo kale u ogolaanaya inay la shaqayso dalalka deriska sida Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti si loo horumariyo iskaashiga gobolka iyo xalinta caqabadaha amni iyo horumarineed. Waxaana la filayaa in Soomaaliya ay hesho taageero muuqato oo ku saabsan mashaariicda biyaha, nidaamyada fayadhowrka iyo qorshayaasha horumarineed ee waara ee ku salaysan ajandaha 2063. Inta uu shirku socda, wasiirka arrimaha dibadda ayaa la kulmi doona madaxda kale ee Afrika iyo wakiilada caalamiga, isagoo kala hadli doona sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd iskaashiga istaraatiijiga, taageerada nabadda iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee muhiimka ah. Ka qaybgalka wasiirka arrimaha dibadda ee shirkan ayaa muujinaysa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ka qaybgalka go'aamada muhiimka ah ee qaaradda, xoojinta iskaashiga gobolka iyo horumarinta xidhiidhka caalamiga ah. Socdaalkan ayaa sidoo kale fursad siinaya sida ay Soomaaliya u heli karto taageero muuqato dhinaca diblomaasiyadda, maadaama uu dalku wajahayo faragelino dibadeed oo markaasi ka imanaya dhinacyo kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii Garaad TV. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.